Beeshu mar horey doorashada samaysay Absame ee Somaliland ku dhaqan, laakiin sharciyeynta iyo wada shaqeynta dowladda iyo kaarka odaygu waxay hirgashay toddobaada ka hor.
Ninkii gabiyey wuxuu yidhi: "Meeshii gul laga eegayey ayaa gale la soo taagay." Halkan waxaa ka soo socota arrin xambaarsan ama waxa weeyaan marxalad xambaarsan laba arrimood oo waaweyn. Waxa ay xambaarsan tahay in dad aan reer Somaliland ahayn ay ku helaan national ID-ga dhalashada, iyo sidoo kale inay xataa abuuri karto xaalad amni. Maxaan sidaa u leh? Waxaan doonayaa bal inaan arrintan, waxaa laga yaabaa inaad ku jaawareertay muuqaalka yar aan ku bilaabay, ee waxaan doonayaa inaan si guud isugu kaa dul taago si aad wax badan uga fahanto. Ninkan la caleemo saaray ee ugaaskaa waxaa la yidhi waa ugaaskii Absame wey. Absame inta ugu waaweyn waa Ogaadeen iyo niman la yidhaha Jidwaaq, oo iyaguna laba usii kala baxa, oo usii kala baxa qolada la yidhaha Abiskuul iyo qolada la yidhaha Bartire. Miyaad ku taqaanaan Somaliland raggaa soo degaa? Ama Ogaadan ha ahaato ama Abiskuul ha ahaato ama waxa weeyaan qoladaa kale aan idiin sheegay Bartire ha ahaato, dadkaa soo dega Somaliland ma taqaana meelay Somaliland ka degaan? Qolo yaroo Weyteen la yidhaahda iyo midaanan iminka xasuusnayn weli magaciisiyo aana weligayba qofka arag baa jira, oo iyaguna ilma Absama. Afar weeye ilma Absame. Afarta ilma Absame midna halkan kama dego. Haddaba waxaa loo sameeyey oo halkan looga caleema saaray ugaas la yidhi waa ugaaska Somaliland ee beesha Absame, oo afartaa reere aan idiin sheegay oo waxa weeyaan ayuu ugaas u yahay. Marka waana ugaaska Somaliland. Haddaba ugaaska Somaliland isagu muxuu xuquuqaad yeelanaya markuu halkan ugaas ka noqdo? Wuxuu xuquuqaad yeelanayaa, ile waa qof ugaas meel ka noqda, cidlaahi ma jire, waa inuu kow hortay muwaadinkaasi muwaadiniin kale uu dee halkan keeni karo. Oo ninka kaarhka national ID-ga dhalashada qaadanaya waxaa la weydiinayaa shuruudaha lagu xidhaa. Waxaa lagu xidhaa cid waxa weeyaan xaafadooda ah oo national ID-ga sidataa inay jirto ama reerkooda ah, iyo sida oo kale inuu madax dhaqameed leeyahay, sida caaqil oo kale. Ugaaskan in lagu qaadan karo aada uma hubo, laakiin waa lagu qaadan karaa dee madax dhaqameed u weeye isagu. Haddii aanad meesha aanu caaqil ku lahayn, dee ugaasku ku qaadanaya. Marka arrintaa iyada ah ee kaarhka national ID-ga ah, waana waxyaabaadkaan u malaynayo in meesha loo keensaday in kaarhka dhalashada iyo baasaboorka Somaliland lagu qaadan karo, oo waxa weeyaan uu matalaad ku leeyahay madax dhaqameed Somaliland. Sababta meesha taallaa waxa weeye, ugaaskani yuu matalaya? Halkeebaa Somaliland ay ka degaan Absame oo la yaqaanaa? Tuulana Allaha ka yeelay, tuulana Allaha ka yeelay, ma jirtaa meel ay ka degaan? Haddii national ID-ga iyo qofka hadduu national ID leeyahay, baasaboorka ilbiriqsu ku helaya. Waxaa adagi waa national ID-ga, waa kaarhkan dhalashada ee qofku qaato wey, ee kaarhka qarannimo. Markan kaarhkan hadduu helo, baasaboorkiina wuu heli karaa. Somaliland waxyaabaadka ay ku adag tahay ay kaga fiican tahay meelaha kale waa in qofku national ID-ga uu ku helo waxa weeyaan nidaam la yaqaano, oo ciddiisa la yaqaano, caaqilkiisa la yaqaano, suldaankiisa la yaqaano. Marka iminka ugaas loo caleema saarana, macnaheedu waxa weeye qofkaa in la yaqaano. Xataa hadduu Somaliland deganaa waan ugaas iyo caaqil toona lahayn, ma qaadan karo weeye. Oo waa shuruudihii iyo categorygii u yaalay iyo maxaa policygii iyo ruleskii u yaalay iyo shuruudihii u yaalay baanu buuxin karin. Marka arrintaasi waa taa. Arrinta labaad ee meesha tala mid waa taa national ID-ga iyo baasaboorka in lagu heli karo, oo midna waa ta labaad oo ah ninka matalaada ah ee ugaaska ah inuu isaguna yeelanayo xuquuq kale oo ah ciduu matelo. Waktigii Siyaad Barre waxaa la sameeyey dee dhulkan Somaliland oo dhan, weliba dhulka Isaaqu dego, waxaa lagu sameeyey waxa la yidhaahdo kaamam qaxoonti. Waxaa loo soo reeyey, dee waa iskaga yaaceen markii dambe. Waxa laaliya wax Ogaadeen jiraa lagu soo reeyey halkaa. Ogaadeenkaas waktigii 91-kii la qabsaday bay iskaga yaaceen. Waxaa la doonayay dhulkan in lagu beero, oo de way garanayaan dadka waaweyn oo dhan, waa garanayaan in meelaha ay ku lahaan jireen dhulka istaraatiijiga iyo dhulka biyaha baa la dejiyey waktiga, iyada oo dadka kale ee reer Somaliland waqti reer Somaliland waktiga aan waxa weeyaan ogolayn dowladdii Soomaaliya, ama ay iyadu dowladda Soomaaliya ay si gaara ula dagaalamaysay, de way wada ogolaayeen oo dad wada muwaadiniin ay markaa ahaayeen.
Hase ahaatee dadka Isaaqa way la dagaalamaysa oo looma ogolan hubka. Halka looga ogolaa nimanka xeryaha qaxootiga jooga wax alaaliya wixii ay hub, weliba kuwa laga soo qaado Isaaqa iyaga loo gen jiray. Haddaba in waktigan la yidhaahdo waxaa jira ugaas Absame oo Somaliland, anigu ma aqaano ujeeddada fog ee laga leeyahay iyo istaraatiijiyadda fog. Hase ahaatee waxay u muuqataa in waxa laga leeyahay ay tahay arrimo dhowr. Qofkaasi in lagu heli karo national ID ama aqoonsi. Aqoonsiga marka lagu helo, tusaale ahaan ka soo qaad in 2000 oo qof ay ku helaan aqoonsi. 2000 oo qof waxay iyaguna soo damiinan karaan dad kale, waayo ehelad kale leeyihin. Eheladooda kale, maadaama qofkani muwaadin yahay, ka kale lagu qaadan karaa kaadhka weyn. Weliba dowladdeenu sidaan filayo waa dowladaha ogol double citizenka, oo looma diidayo ninka Arabe Etoobiya degan, loo diidi maayo kaadhkii dhalashada, waayo caqilkiisii baa halkan jooga. Xaggaana Itoobiyaankana uu ku haystaa, isagu baasaboorka uu ku qaadanaya. Ninka Gaashaamo joogo looma diidi kara national ID. Marka arrinta meesha taallaa waxay tahay, ninkaa isaga ahee ku helay kaadhka dhalashada, hadduu 2000 oo qof isagu uu keeno meesha, 2000 oo qof waxa weeyaan dad kale ay keenayaan oo iyaguna way kusii abtirsan doonaan isla ninkan ugaaska ah ee madax dhaqameedka ah. Arrintaasi marka ay meesha timaado berri, istaraatiijiyadda fog ama istaraatiijiga fog ama waxa weeyaan muhiimadda fog ee laga leeyahay waxay noqonaysaa inaad beriga dambe aragtaan golaha wakiilada oo lagu loolamayo, laleeyahay xildhibaanadii beesha dhexe iyo xildhibaanadii Absamaa isku haysta, oo xildhibaana lagala soo baxo halka. Kaa waxaanu weydiinaynaa madax dhaqameedka. Hadda waxaa laga soo diray kaadhkan oo waxa weeyaan wasaaradda guudka lagaga qoray iyo warqadan oo shaabadaysan oo magaca wasiirka arrimaha guduhu ku qoran yahay oo maalin dhaweed laga soo diray. Waxaa lagu yiri bal arrintan ogow. Riya ilaahaygato waxaan waniba waxaan imala waaba bahalkii mabaan sii raadin. Hase ahaatee arrintaa iyada ahi waxaan u arkaa in hawl weyn laga leeyahay oo la doonayo in waxa weeye waktiyada fog waxa weeyaan Ilaahay kuma daraada meeshan dad lagu keeno. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha aan halkan ku arkayo saxeexan iyo warqadan de hadday leedahay weli ma obo, laakiin warqadda lay soo diray waa warqadan iyo Ilaahay kuma daraadee kaadhkan oo de reality noqdayba oo ugaaskiiba haddeer halkan lagu caleema saarayo. Arrimahaasoo dhan waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay bal inay dowladdu ka jawaabto waxa looga dan leeyahay iyo meesha ay ka degaan Somaliland inay soo sheegtay noo sheegto. Ugaas baalleed iyo ugaas gudeed ma kala naqaan anagu. Haddii ninkan ugaas baalleed lagu sheegay, ugaas gudeedna waa ka samaysmaya halka. Marka arrintaa iyada aan waxaan u arkaa inay tahay arrin aan loo baahnayn. Maxaan dhahaye, qofku hadduu meesha degan yahay dee xaq buu leeyahy, oo ninka Absame hadduu halkan degan yahay xaq buu dee u yeelanayaa inuu ugaas ku yeesho. Se ahaatee anigu dee waana kuwa aqoon meelay ka degan yihiin. Marka bal arrintaa iyadaana aragtidaada iyo siday kula muuqato iyo hadday jiraan Absame Somaliland degooda dhul ku leh, bal haddaniyo ila soo wadaaga. Arrintaana halkaasaan kaga tegayaa. Waraad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabad.